Kulan wacan wanaagsan asxaabteena daawanaysa meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ayaa xalay dab ka kacay, iyadoona khasaare hantiyadeed u geystay dabkaas. Dabka ayaa ka kacay meel aan sida uga fogeyn suuqa kala iibsiga dharka. Dhowaan ayayna ahayd markii ay gubatay iyana meel aan sida uga fogeyn goobta iminka gubatay, inkastoo khasaaraha dabka kani uu ka yaraa kii hore. Aadan Sheekh Cali Fiidow, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, iyo agaasimaha waaxda dabdemiska ee maamulka gobolka Banaadir Cabdiqani Maxamed Axmed ayaa ka waramaya khasaaraha dabka, waxayna ka mid ahaayeen dadkii soo gaaray suuqa.
Caawa waxaan joognaa suuqii Bakaaraha uu dab ka kacay, oo Ilaahay mahaddii dabkiina lagu guulaystay in la demiyo. Dababka beryahan magaalada Muqdisho ugu badnaa oo asbuucii waxaa dhacayay maalin kasta 17da degmo ee gobolka Banaadir dab ayaa ka kacayay. Dabkaasoo ama ha noqdo dab caadiya wax ka dhasha ha noqdo ama koronto ha noqdo, dabku wuu badnaa. Dabaysha oo kicinaysa dabku markuu bilowdo ziyaadinaysana waxa waaye qaybay ka qaadanaysay. Marka waxaan leenahay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir 17da degmo inay ka digtoonaadaan dababka iyo korontada oo markasta dabku ka kacayo khasaarana geysanaysa. Runtii haddaan lagu waano qaadan maanta hadday wax dhacaan berri aan lagu waano qaadan waa dhibaato waaye. Maalmo ka hor ayay ahayd markii suuqa Bakaaraha dhinac uu ka gubtay, maanta ay dad badan ay ku khasaareen, ay xoolahoodii ay ku waayeen, hantidooda ku waayeen. Caawana haddana inay ummad kale ku khasaarto ayay caawa joogtaa. Marka waxaan leenahay shacabku inay feejignaadaan. Dababkuna sidaan ma aysa ahaan jirin runtii. Maalmahan dabku aad u badan yahay, wixii sababa ha ahaato, wax sababaya lama yaqaano, laakiin waxaan leenahay dadku inay Ilaahay u noqdaan oo waxyaabaha ganacsiga iyo dhibaatada ku ah dadku inay ka daayaan oo qishta ay ka daayaan, dadku sadaqada ay bixiyaan, dadku inay sakada bixiyaan si xoolahooda ay u badbaadaan. Laanna qofku hadduusan waxa waaye xoolo Ilaahay uu siiyo oo sadaqadii uusan ka bixin oo sakadii uusan ka bixin, waa dhibaatada qayb ayay ka tahay. Marka waxaan leenahay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, khaas ahaan ku dhaqan suuqa Bakaaraha, waxay ahaayeen dad dadka taakuleeya, waxay ahaayeen dad sadaqada bixiya, dad waxay ahaayeen masaakiinta caawiya, dad waxay ahaayeen isku xiran. Waxaan leenahay inay sidii hore soo celiyaan. Waxaan dareemaynaa inuu jiro inuu nuqsaano ay jirto sidii hore in lagu soo noqdo. Waxaan kaloo shacabka ugu baaqaynaa waddooyinka xiran in la furo oo cooshadaha laga dhex dhisaayo oo miisaska laga dhex dhisaayo oo baabuurta gurmadka degdega aysan ka gaari karin, dabka aysan ka gaari karin. Waddadaana hadda waddo furan waaye. Waxaa laga yaabaa caawa in meeshaan miisada ay yaaleen oo markii dabka u yimaado baabuurta ay mari waayeen. Haddana gadaasheenna waa ujeediin waxaa yaalla dhismayaal ayaa ka dhisan. Waxaan leenahay dadku meelo sharciya ha degaan, waddooyinka ay dhex degaayaan dhibaato ayay u geysanaysaa, hantidoodana way baabi'in, noloshoodana way baabi'inayaan.
Raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaan u joognaa dab ka kacay suuqa Bakaaraha qayb ka mid ah oo runtii abbaara 3dii iyo barkiina lagu soo wargeliyey inuu meeshan dab ka jiro. Gurmadka degdega gobolka Banaadirna uu u soo gurmaday, haddana lagu guulaystay demintiisii. Khasaarihiisuna uu ku kooban yahay ilaa dhowr dukaan oo dabku marka hore ka bilowday. Si xawlina dabiil badan baa jirtay oo dabka sii fidinaysay, laakiin Ilaahay xamdigiis gurmadka gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud oo iskaashanaya waxay ku guulaysteen in uusan dabkii sii fidin, ganacsigii kalena uusan ku sii fidin. Runtii waa 3 isbuuc wax ka yar weeye in Bakaara ay gubanayso. Runtii waa nasiib darro, hanti aad u tiro badan oo malaayiin ayaa ku khasaaraysa dabkan. Marka waxyaalo u sababa oo keeni kara dabkaas si sahla inuu ku dhashana way jiraan. Ay ugu horeyso korontada oo si layacan looga tegayo oo sidii loogu talagalay korontada aan loo isticmaalaynin, iyo jikooyinka ama waxyaalaha sidoo kale feeradoo kale. Dabkii hore oo Bakaara ka dhacay oo khasaaraha weyn gaarsiiyey wuxuu ka kacay feero. Marka runtii wax aad fudud oo la maarayn karo in khasaare intaas leeg ay ka dhashaan waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay ganacsatada ku nool ku ganacsata suuqa Bakaare inaysan hantidooda si sahla aysan ku khasaarin oo arrintan ay taxadar badan ka muujiyaan, waddooyinka la furo, qaabka ugu fudud oo loo maarayn karo fiilooyinka iyo waxyaalaha kaloo ay isku dhex gadayaan Oo ganacsiga iyo waxyaalaha dabka dhaliyay sidii shaaxii, maqaaxiyihii, elektaroonigii, waxyaalahaas o dhan baa la isku dhex gadaya. Si sahlayna marka dabkaas uu ku fidayaa ama uu ku dhalan karaa. Marka waxaan rajaynaynaa in la kala saaro ganacsiga, waxyaalaha dabka dhalin kara oo dabka dhalan karo iyo waxa dabka dhaliya intaba in la kala saaro, oo ganacsiga waxa weye su macnaha ganacsiga u badbaado. Runtiina Bakaare waxaan ku naqaanaa marka uu dab ka dhashoo kale waxaa khasaaraha sii badiya iyadoo aysan jirin meel laga soo galo oo waddooyinkii iyo dariiqyadii intaba ay wada xiran yihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna xalay kormeeray qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona halkaa kula kulmay qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ku dhaqan degmooyinka uu gaaray. Ujeedka kormeerka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la xiriira u kuurgelidda xaaladda ammaan ee degmooyinka guud ahaan gobolka Banaadir. Goobaha uu tegay ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Hiliwaa, waxa uuna ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada intii uu ku jiray kormeerkiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre ayaa kormeerkiisa waxaa qayb ka ahaa xarumaha caafimaad ee ku yaala goobihii uu tegay, isaga oo warbixin ku aadan adeegyada caafimaad oo ay ka fuliyaan goobahaasi ka dhagaysanayay maamulada xarumaha uu booqday. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xafiiska dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen xaaladda labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa, iyadoo oo dowladda Qatarna la ogyahay in saaxiibo dhow ay la tahay Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamsa. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay horumarinta caasimadda Muqdisho iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Wadamada Qatar iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo dhow, waxaana la filayaa in dowladda Qatar mashruucyo fara badan ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa uu maanta ku dhawaaqay qaar ka mid ah golaha wasiirada oo uu yeelanayo maamulkaasi. Golahani cusub ee ka kooban wasiirada oo uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe Nuunow oo loo magacaabay wasaaradda qorsheynta iskaashiga iyo maalgashiga, Axmed Maxamed Xuseen oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Maxamed Abuukar Cabdi oo isaguna loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Mustafa Cali Fiidow wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, Faysal Cabdulaahi Cali wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq wasiirka wasaaradda waxbarashada, Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, Axmed Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Mashruuc wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, Maxamed Cali Xuseen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Wasiiradan la magacaabay islamarkaana ay hortaallo howl adag ayaa laga sugayaa qorshaha hawshooda shaqo. Waddanka Qatar oo lagu wado marka la gaaro 2022 inuu martigeliyo koobka cayaaraha adduunka ayaa cayaartii fiinalka kama dambaysta ahayd ee koobka Aasiya waxa ay ciidda afka u dareen kooxda xulka Jabaan kadib markii 3-1 ay ku garaaceen. Jabaan oo afar jeer oo horey soo qaaday koobkan ayaa guuldarro weyn kala kulantay ciyaartooyda xulka Qatar oo u muuqatay in ay ka go'an tahay in ay koobkani geeyaan waddanka Qatar. Qatar ayaa cagta soo marisay xulka Imaaraadka Carabta oo martigelisay koobkan, kaas oo ay ku soo garaacday 4-0 si ay ciyaarta kama dambaysta ah u soo gaaraan. Xulalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ayay horay ciidda afka ugu soo dartay xulka Qatar, iyadoona la ogyahay in calaaqaadka siyaasadeed ee Imaaraadka iyo Sacuudiga ah uusan ku wanaagsanayn dhanka Qatar. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen, anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.